Maya. Dowladda Soomaaliya maalin waxay qabatay wiil yar oo bajaaj wuxuu sameynaya, youtuber buu hayo, qorib intuu soo qaato dadka teleefanada ka qaaday. Marka wuxuu sameynaya prank bay ahayd, adigu dadka telefoonada markuu u celinaya, laakiin prank bay ahayd. Dowladda Soomaaliya intay u tagtay yarkii bay soo qabatay, waa ku dhiirigelinaya. Laakiin shido wiilka yaraa oo saas ahaay, waxaa la marka la soo qabtay, waxaa la maxkamad baa la marsiinaya. Wuxuu dhiirigelinayay tuuganimada. Sheekh Shaantayba wuxuu dhiirigelinayaa gaalnimada la soo qabto. Mise isku qabiil baa tihiin baa laleeyahay, mise madaxweynaha isku qabiil yihiin baa laleeyahay, mise dowladda isku qabiil yihiin baa laleeyahay. Ha qabato dowladda dalka iyo dadka wayada u dhaaratay. Sheekh Shaantay ha ka qabato ummadda Soomaaliyeed, ha ka qabato waxaa ka leeyahay dalka Soomaaliyeed, ha ka qabato diinta bahdilideeda, ha ka qabato dulnimadan ku socdo. Hadduusan intaas looga qabanayna, dee waxaanu aragnaa dowladdu inay dulmiga iyo waxaas u wado ay raalli ka tahay, oo uu bahdilka uu diinta Islaamka ku hayo ay raalli ka tahay, oo uu waxaa ka leeyahay xoolanimada uu ku jiro raalli ka tahay. Labadan waxaa la niman Soomaali ahaayeen, may tukan jirin, may soomi jirin, may salaadi jirin, qaadka unbay isla geli jireen. Dee niman waxaa la wax saaxiibka yahay waa tahay, waxa ka la yidhaahdo ninkaas bay wuxuu ahaa la ahaayeen oo Etoobiyaan ah oo axmaar ah. Ninkaas wuxuu yidhi baa la yidhi, wuxuu ahaa baa la yidhi nin gaala oo aan haysan diinta Islaamka. Ninka waxaa la gedi jiray baa la qaad buu gedi jiray, nin qaad walaa buu ahaa. Qaadka waxaa la gedi jiray baa la yidhi laba nin oo Soomaaliya ama laba nin oo Muslima. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkan waa Jarmal Daily, magacayguna waa Jarmal. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan kaa codsanaya marka ugu horreysay, hadday tahay channelkan soo booqato, inaad subscribe ii saarto, inaad like garayso. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta wax kale ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa nin la yidhaahdo, anigu sheekh ma dhahayo, laakiin waxaa la lahaa Shaantay Khaniisbadeed. Sheekh Shaantay Khaniisbadeedow baan ka hadli rabaa. Khaniisbadeedkaas waxa uu bahdilay culimadii ummadda Soomaaliyeed, wuxuu bahdilay magacii Soomaaliyeed, wuxuu bahdilay magacii muslimnimada, wuxuu bahdilay magacii diinteenna. Khamiis iyo koofi intuu soo xidhay buu wuxuu dhahay, wuxuu doonaya maalin walba inuu gabdhaha ku dhego, oo gabadha maalin walba waxa kan la yidhaahdo soo qaadanaya, waxa kan la yidhaahdo gabadh TikTok isruxaysa oo maalin walba soo qaadanaya, oo maalin walba canida wax ka sheegaya, oo maalin walba mid aan hadlin hadduu doono wax ka sheegaya. War diinta Islaamka ma waxaas ah? Waxaa cad oo wal cadaynaya inuu mashruuc kusoo qaatay diinta Islaamka, oo lagu yidhi ku bahdil, oo culimada Islaamka matal la yidhi, oo koofi iyo khamiis intuu soo qaatay oo masaajid soo dhex fadhiisanayo waxa ka la yidhaahdo halkaas ummadda waxaa ka leeyahay diinta Islaamka ku bahdil. Waxaa kuu cadaynaysa oo inuu kuu cadaynaysa inuu diinta Islaamka bahdilayo, qofka maanta doonaya inuu diinta Islaamka qaato ama uu doonaya diinta Islaamka uu soo galo, marka waxa kan la yidhaahdo ay dhahaan diinta Islaamka maxay tahay, marka la tuso Sheekh Shaantaay oo kale, maxay dhahayaan? War wuxuu kan dadka saa ugu dhagayaa ma saas ma saasay dhahayaan. Waxaa la yidhi magaalada Diridha waxaa joogi jiray baa la yidhi nin gaal ah oo Etoobiyaan ah oo axmaar ah. Ninkaas wuxuu yidhi baa la yidhi, wuxuu ahaa baa la yidhi nin gaala oo aan haysan diinta Islaamka. Ninka waxaa la gedi jiray baa la yidhi qaad buu gedi jiray, nin qaad walaa buu ahaa. Qaadka waxaa la gedi jiray baa la yidhi laba nin oo Soomaaliya ama laba nin oo Muslima. Labada nin waxaa la yidhi niman Soomaali ahaayeen, may tukan jirin, may soomi jirin, may salaadi jirin, qaadka unbay isla gedi jireen. Dee niman waxaa la yidhi wax saaxiibka yahay waa tahay, waxa kan la yidhaahdo ninkaas bay wuxuu ahaa la ahaayeen. Marka nimankaasi may tukan jirin. Nimankii oo sidaas oo ninkii maalintan wuxuu tagay baa la yidhi niman culimaa. Markaasu wuxuu ku dhahay, su-aal mayna weydiin karaan labadii nin culimada? Markaasay ku dhaheen haa. Markaasuu labada nin halkaa fadhiya Soomaalida magaala mise waa Muslim? Waa Muslim baa la, waa niman Soomaaliya oo Muslima. Wuxuu yidhi, waaye waxaan doonayaa diinta Islaamka inaan soo galo, meesha booska labada nin kaga jiraanna inaad igaga dartaan baan rabaa. Haye, maxay booska kaga? Wuxuu yidhi nimankaas ma tukadaan, waa diin iska dhib yar buyo, diin iska dhib yar, ma tukadaan, ma soomaan, ma salaadaan. Marka qaybtaa iska dhibka yar baan rabaa buyo nimanka inaad igaga dartaan. Nimankii fajac bay ku noqotay, wax alaala waxay sameeyaan way garan waayeen, way yaabeen. Nimankii wax kale yaa sidii kagama harin ninkii. Nimankii bay ugu waceen, waxay dhaheen, war balaayaa tira, diinka Islaamka waad magac disheene, ninkaan Islaam, ninkaan wuxuu yidhi rabaa inuu islaamnimada qaatee, idinkaana diinteenii waxaa kale suurad xumeeye, kaalaya oo tukada.
Nimankii sidii bay wax sameeyeen, way tukadeen, way soomeen, way wax kale dee waxa kale sidii laga rabay bay sameeyeen. Ninkiina sidii buu ugu dayday, sidii buu ninki kusoo islaamay. Marka Sheekh Shaantay maanta anigu waxaan u arkaa inuu yahay nin diinta Islaamka bahdilaya, nin diinta Islaamka meel dhac uga geysanaya, nin waxa kale la yidhaahda maalin kasta gabadh candhadeed ka sheekeynaya oo maalin kasta waxa kale waxun ummadda usoo gudbinaya isagoo soo saaranaya waxa kale la yidhaahdo naaga qaaqaawan. Markaasaa sheekha war diintu iyadoo ay tahay in waxa kale wax laysu sheego oo haddana ay nasteexa tahay oo aysan xoog ahayn, haddana maaha inaad suurad xumayso dumar aad ku dhegto. Ma qof waxaad aragtay weligii sheikh oo qof qaawan ama fanaan ka sheekeynaya? Ma jirto. Wax sheikh waxa kan la yidhaahdo iyadoo qof waliba uu ogyahay wixii diintu ay nafartay ama ay fiican tahay inaad laysfaro, haddana Sheekh Shaantay nin maalin kasta ee gabadh candhadeed ku dhegan sheikh maahan. Wuxuu magac dilayaa magacii sheekhnimada, magac qaab uu dilayaa. Wuxuu sitaa khamiiskii waxa kan la yidhahdo diinta Islaamka, waxa kan la yidhaahdo astaantii lagu yaqaanay. Wuxuu wataa koofidii, wuxuu wataa kitaabkii, wuxuu sheeganayaa wuxuu ku jiraa beytkii Ilaahay. Waa qofka markaad weydiiso hadlee naga daa waa youtuber. War maxaa youtuberka iyadoo youtuber le dadka si fiican istaaqada uga raadsadaan, ma waxaa lagu raadsadaa dumar candhadooda wax lagu raadsadaa? Ma dumar ka sheekeyntood wax lagu raadsadaa? Ma dumar bahdilad wax lagu raadsadaa? Ma diinta xumayntooda wax lagu raadsadaa? Ma dhaqan xumo wax lagu raadsadaa? Waa maya. Dowladda Soomaaliya maalin waxay qabatay wiil yar oo bajaaj wuxuu sameynaya, youtuber buu hayo, qorib intuu soo qaato dadka teleefanada ka qaaday. Marka wuxuu sameynaya baraanki bay ahayd, adigu dadka telefoonada markuu ugu celinaya, laakiin baraanki bay ahayd. Dowladda Soomaaliya intay u tagtay yarkii bay soo qabatay, waa ku dhiirigelinaya. Laakiin sidoo wiilka yaraa oo saas ahaa waxaa la marka la soo qabtay waxaa la maxkamad baa la marsiinaya. Wuxuu dhiirigelinayay tuuganimada. Sheekh Shaantayba wuxuu dhiirigelinayaa gaalnimada la soo qabto. Mise isku qabiil baa tihiin baa laleeyahay? Mise madaxweynaha isku qabiil yihiin baa laleeyahay? Mise dowladda isku qabiil yihiin baa laleeyahay? Ha qabato dowladda dalka iyo dadka wayadaa u dhaaratay. Sheekh Shaantay ha ka qabato ummadda Soomaaliyeed, ha ka qabato waxaa ka leeyahay dalka Soomaaliyeed, ha ka qabato diinta bahdilideeda, ha ka qabato dulnimadan ku socdo. Hadduusan intaas looga qabanayna, dee waxaanu aragnaa dowladdu inay dulmiga iyo waxaas u wado ay raalli ka tahay, oo uu bahdilka uu diinta Islaamka ku hayo ay raalli ka tahay, oo uu waxaa ka layihahda xoolnimada uu ku jiro raalli ka tahay. Sheekh Shaantay waxaa sheegay nin la yidhaahdo Sheekh Daaci Mukhtaar, oo anigu aanu aqaana shimbir yar oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay usoo diray ama Ilaahay ummadda muslimka usoo diray, oo maalin kasta wanaagga iyo khayrka ina faraya, oo hadduu ninka raga hadduu waa kii intuu khaldamo haddana isqabta. Ninka la yidhaahdo Daaci Mukhtaar waa nin caqli fiican, waa nin caqli badan, hadduu wax yar ka dhacaan isqabta, raaligelina ka bixiya. Marka Sheekh Shaantay intaba ma yaqaano, laakiin waa iimaan laawe, nin maalin kasta wax aadan afkaaga soo marin karin oo aadan sheegi karin ka sheekaynaya baa islaan sheeganaya oo sheekhna sheeganaya. Ha la qabto ninkaas, khamiiska ha laga dhigo, koofida ha laga dhigo, kitaabka ha laga dhigo, masaajidka ha laga bixiyo. Markaas waa ogolaan sheekh magaca iyo bej ku qoran ha looga bedelo, khaniisbadeed ha loo bixiyo ama sharmuud. Diinta Islaamka wuu bahdilaya Sheekh Shaantayow. Ummadda ka Sheekh Shaantay matida, khaniisbadeed baa horta tahay, iimaan laa waa tahay, waxaa tahay fidmo ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex fadhiiso, ummadda ka dhex fadhiiso oo ummadda kasoo lagaa soo dhex qabaya ka dhex fadhiiso. Youtuberadana waxa magac gelin, youtuber saas laguma noqdo, gurina laguma raadsado, dhambiilka ku noqotay xaaraan baad cunaysaa. War qof caandhadii adoo ka sheekeynaya maa doonaysa inaad horumar ku gaadho oo qofka waxa kale aad guul ka gaadho? Sidaas laguma noqdo youtuber, sidaasna wax laguma raadsada ee ka fadhiiso in dadka.